Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UN Habitat ayaa kulan 2 maalmood soconaya oo lagaga tashanayay baahiyaadka dhinaca biyaha ee bulshada Burco usoo gebagabaysay guddiga xaafadaha ee isticmaalayaasha biyaha oo samaystay urur ka shaqeeya baahiyaadka dhinaca biyaha oo isku xidhaya wakaalada biyaha iyo bulshada reer Burco. Kulankan ayaa si weyn loogu bogaadiyey ururkan oo 2 sanno ka shaqaynayay magaalada, islamarkaasna wax badan ka qabtay baahiyaadka dhinaca biyaha, iyadoo sidoo kalena lagu kala saxeexday heshiisyo ay ku wada shaqaynayaan dhinacyada kulankaasi ka qayb galay. Waana kuwan mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco, mas-uuliyiinta degmada Burco, guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada iyo mas-uuliyiinta ururkaasi oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo kulankaasi ka hadlay.
Halkan waxaan maanta isugu nimi kulan lagu gorfaynayo ama kor loogu qaadayo sidii loo dardargelin lahaa xiriirka waxqabad ee ka dhexeeya jimciyadda isticmaalayaasha biyaha iyo wakaaladda biyaha Burco. Mashruucan waa laba workshop, 2 casho ah, ilaa shalay soo socday, maantana waa xidhitaankii. Kolay sida uu yahay, xubnaha 20-ka intana ka mid ah waa inta ugu fircaniyo guddidii. Marka anaguna wakaalad ahaan, wasaarad ahaan, gobol ahaan waanu soo dhaweynay, xafiiskay ku shaqaynayeenna waanu siinay, hoolkay ku shirayeenna waanu siinay.
Muddo 2 sannadood aan soo shaqaynaynay. Muddada 2da sannadood anagoo runtii aad iyo aad ugu faraxsan, xildhibaan ahaan, mas-uuliy ahaan, inaan degmadeyda maanta soo gaadhsiinay xeerkan maanta ah in garansa uu najaxo ururkii aan labadaas sannadoodba soo wadnay, intaana aanu rajadeedu ahayd inaan bulshadeeda gaadhsiino wax dhammaystiran.
Waxaanu leenahay iminka waxaanu diyaar u nahay, hadday wasaaradda tahay, hadday wakaalad tahayba, in wada shaqayn buuxdana dhex marto shacabkoo samaystay ururkan macaamiisha biyaha. Ururkaasi wuxuu daboolayaa oo u adeegayaa sidii loo isu kaashan lahaa, baahiyaadka jiran wax looga qaban lahaa.
Waxaanu diyaar u nahay inaan ula shaqayno sidii hore aan ula shaqayn jirnay, waan ula shaqaynaynaa. Mashruucana waanu soo dhaweynaynaa.
Marka maadaama aan helay bulsho xaqiiqdii wixii jira kasoo warramaysa, marka dambena dadkii u gudbinaysa, annakana noo soo sheegaysa, aad baan ururkan biyo isticmaalayaasha usoo dhaweynaya. Horena waa u jireen, qayb weynna Habitat iyo wasaaradda ayaa qayb weyn ka qaatay.
Isku ogaanaynaa wakaaladii iyo ururkii biyo adeegsadayaashu inay wada shaqeeyaan baan hareeraha ka fadhiisanayna, haddii aanu nahay dowladdii dhexe iyo haddii aanu nahay dowladdii hoose. Waxaanu jecel lahay wax badan oo ma garanaysaa ka maqnaa wakaaladda inay idinku usoo kordhisaan, iyaguna inay idinka faa'iidaystaan. Marka maanta waxaanu halkan ku kala seexanaynaa heshiis, heshiiskaasoo dhigaya habka aynu wada shaqaynayno. Wasaaraddu qayb bay ku leedahay, dowladda hoose qayb bay ku leedahay, wakaaladdu qayb bay ku leedahay, oo waa ciddii aad shaqada u fududaynayseen, idinkuna qayb baad ku leedihiin.
Wixii laga tashaday sida la isugu yimaadaa korun bay u socdaan, hoos uma socdaan. Taladan aynu isugu nimo waxay dheeli tiraysaa ama horumar u tahay in wax kastoo gobolka Togdheer ama degmada Burcay u baahataa inay hore u socdaan. Biyuhuna maanta meel wacan bay marayaan. Aad iyo aad baanaan ugu mahad celinaa cid kastoo ka qayb qaadatay.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.